Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashii Nadiifo Qaran, qofka daaha gadaashiisa ka hadlaysa oo ini leh ku soo dhowaada jikada Nadiifo Qaran. Jikada Nadiifo Qaran waa inii sheegtay, waa jiko wax walba laga helo. Qof kasta, mid buuran, mid caataa, mid nafaqa daro hayso, mid maaragtay xoogaa dhexdhexaada, kulli wax walbaa laga helaa. Horaa inii ku sheegay dee jikada waxaweye ka adeegta oo dharka imaada, yaa soo fadhiista, dalabka keensada, ka dambena waa laynii deliver garaynaya. Deliverieska aada ugu dheeraysaa. Marka soo dhawaada ini leeyahay. Haddaad igu cusbayd, soo dhawow jikada sharafteeda iyo karaamadeeda kusoo dhawow, guri goglan kusoo dhawow, meel carfoon kusoo dhawow, gogol casoo kuu fidsan kusoo dhawow baan kuleeyahay. Adigana abaalka lagaa rabo wax kale maaha, xoolo kaama rabo, wax kale kaama rabo. Barnaamijka oo aad like-ta ii saarto, ii share garayso, subscribe ka dhigato, notificationkana aad furato. Nin waxaa la yidhi afkiisa aan ku cilbixin waalidkiisba waa qadiyaa. Anigaa meesheeda xayeysiisanaya, anigu qof kale oo maaragta ii xayeysiinaya ama ii garab qabanaya maleh. Marka anaa isu xayeysiinaya, waana idin salaamayaa. Soo dhawaada intii hore ila joogtay iyo inta cusubo hadda igu soo biirtay oo dhalinyarada qiimaha badan u badanna waxaan leeyahay Allah ini shafo, qalbigaad mee boos ku yeelateen, waana taariikhdaana ini qoraysa. Nin walbana meeshuu ii istaago baanu taagnahay aniguna, maasha Allah, qof abaal gudana waanahay. Soo dhawaada. Intaas waxa weeye saa inii sheegay waa xayeysiintii meesha. Ilaa haddaba YouTube-ka waxaa lasoo gelaya xayeysiin sooma, dad baa waxooda tusaya dadka, aniguna anaa iskiin baraya. Waa walaashii Nadiifo Qaran, waa halgamaa, waa wadaniyad, waxa weeye waa xumaanka carar, waa wacyigelinta dhalinyarada iyo gabdhaha ya kalsoonidu ka dhintay. Waa barnaamijka kalsoonida waa muhiim, waa dhalinyarada, waa wax walba. Marka soo dhawaada in leeyahay. Maanta maxaa miiska inoo saaran? Waa aragtaan baa umalaynaa sawirka meesha saaran, waad la socotaan sawirka meesha saaran, sawirkaa meesha saaran bal waad aragtiin sawirkaa meesha saaran iyo labadaa qof ee isa salaamaysa waad garanaysiin. Gabadhan aada u jeedaan waa xaaskii hore ee wiilka caanka ah dhalinyarada ah ee CK. Ninkan ag taaganna waad garanaysiin, waa ninka la magac baxay yaa Shiinataaj. Shiinataaj caadi ma aha, caadi ma aha, gacan baan u taagay anigu. Marka waa aragtiin, wuxuu soo dhaweyn u sameynayaa oo weliba si maaragtay aan la arkin oo xoogaa aad u malaynayso in bahdilaad ay ku jirto. Gartu ilaah bay taqaanaa. Nadiifo dee dhalinyarada uma kala eexato, anigu dhalinyarada uma kala eexdo oo madaxda uma kala eexdo oo mucaaradka uma kala eexdo, qof walba booska uleeyahan dhigaa. Xoogaa waxaad u malaysaa bahdilaad maa ku jirta mise jacayl baa ku jira? Horta ubaxan uu keenay haddaan wax yar falanqeyn ka bixiyo oo anigu maanta reaction aan ka bixiyo Shiine Culey, yaa ninka caanka ah yaa ee dhinac walba ku jira, haddaan ka bixiyo horta fiyoorahaas laba isjecel baa isu geysa. Waxaan ognahay Shiine Culey iyo wiilka CK inay baraha bulshada isku haysteen, inay aada isu haysteen. Anigu barnaamijkaa kama hadlin, laakiin maanta tan waan ka hadlaya. Aad bay isu haysteen, aad bay weliba isu gaareen. Waxa keenayna waxay ahayd markii horeba Shiine Culey isagaa aniga sida iigala muuqata qaladka anigu isagaa ila lahaa, sababto isagaa nin xaaskiis markaas aynaan maqlin way kala tageen. Hadda way kala tageen, way kala madax bannaan yihiin, laakiin waagaas maynaan maqlin way kala tageen. Markii uu u sameynaya xaysiinta ninkeedaaba caan ahaa. Warar badan baa jira oo soo baxaya sababta ay u kala tageen oo aniga isoo gaareen. U codad baan hayaa, farmeshino oo lasoo diray oo labada dhinacba la iiga soo diray baan hayaa. Farmeshinadaasu kuwii kow soo dhacay waxaan fiicnayn bay sheegayeen, kuwii dammoo soo dhacay waxay sheegayeen in laysku khilaafay. Waxa hadda ay tahay in uu Shiine Culey uu leeyahay waan u sameeyey oo way furatay. Hadda gabadhaan youtuberay kusoo biirtay, awal Instagramkan ku arkay, laakiin hadda waxay kusoo biirtay youtubereyda. Waana soo dhaweyneynaa, welcome baan leenahay. Kolley waxa weeye soo dhowow baan leenahay. Laakiin markii horeeto waxaa qabay CK. CK way kala tageen. Sababta ay ku kala tageen sida loo badinayo ama informationada aan hayo oo isa soo taray oo ilaa iyo saddex video iyo saddex cod iyo informationa iyada laga keena aan ku hayo, waxay caddaynayaan In ay ku kala tageen miidiyaha. Taas marka waa usoo noqonaya, ma gabadhaa ku qaldan mise CK baa ku qaldan? Waa falanqeyn doonaa, laakiin hadda waxaan falanqeynayaa oon rabaa inaan reaction ka baxsho habkan uu gabadha usoo dhaweeyey. Qofku qof waa soo dhaweyn karaa, gabadhan iyo wiilkaanuna way kala tegi karaan. Gabadhu markay kala tagaana, wiilku gabadhu nin kale oo wiilka saaxiibkiisa way guursan kartaa, dhib ma laha. Laba qof oo waxaa laga yaabaa wiil saaxiibkaa in gabadha aad furta u guursado, calafkaana taas iskale, ma ogtahay? Laakiin xoogaa anigu waxaan diidanahay in maaragtay qofka haddaad isku dhacdaan oo aada is haysaan oo wixii aad isku maagteen ama aad isku hayseen xaaskiisa ay ahayd markii hore, hadda xaaskiisa maahay, xoogaa haddaad sidan oo kale samayso, anigu waxaan u arkaa wax yara qalad ah, qalad weyn baan u arkaa, waana ku dhaliilayaa Shiine Culey. Gabadha wuu soo dhaweyn karaa, gabadha YouTube wuu u furi karaa, wuu caawin karaa, laakiin inuu xoogaa sidan uu samaynayay ee aad arkayseen, anigu hadda codkiisa waan gooyey, ma garat? Codkiisa waan gooyey, laakiin oo ma rabo in maaragtay codkiisa aan soo daayo, sababto meeshiisay ku jirtaa, meesha gabadhay ku jirtaa. Laakiin qalad baan u arkaa gabar ay marka horeba dhibka uu ka bilowday oo wiilkii qabay iyo isaga ay isku dhaceen. Aad waxaan aragnay oo u sameynayeen in uu hadda flower cas u dhiibo si maaragtay xoogaa romantic uu la jilo. Taas anigu waxaan u arkaa inuu ka wado qalbi jab uu rabo inuu ku rido ama uu ku garaacayo usha uu ku garaacayo CK inay noqoto gabadha uu qabay. Marka arrintaas in CK gabadhii uu qabi jiray lagu garaaco u looga dhigo, yaa sabab u ah? Gabadhaa sabab u ah. Anigu gabadha nafteeda qaladkeeda waa siinaya, because gabdha haddaynu nahay innagu waxaynu nahay ulaha nimanku adeegsadaan. Anigu taas waaye midda aan usoo qaatay maanta inaan uga hadlo gabadha. Labadooda markay ishayeen kama hadlin, laakiin maanta sababta aan usoo qaatay waa gabadha. Gabadhu waxay noqotay ul, ul bay noqotay weliba odageedii hore. Si kastaba ha ku kala ilaa maad habeen iyo maalin isqabtaan haddaa rabtaan. Qofkaan nolol baa wadaagteen, maxay ahaytoy, nolosha idin soo dhex martay, jacayl baa idin soo maray. Wiil weliba waxa weeye gabadhan anagu ma aqoonina, CK baa keenay miidiyaha oo lagu bartay xaaskii CK maalintii meherkiisu dhacay igu horreysay. Waxaasoo dhan iyadoo ay jirto, haddana inuu isagu miidiyaha keenay, in isaga lagu bartay, xagga iga dhig taas, xagga iga dhig. Midda aan la yaabanahay oon gabadha ku haysto oo maanta inaan barnaamijkan ka hadlo isoo gelisa waxay tahay, anigu Nadiifo Qaran baa la yidhaha, runtaa la igu yimaadaa, waadna ogtihiin jikadayda wax walbaa laga hela, waxna kama gabado, qofna ma ciseeyo, anigu qofna uma noole, anigu wixii garashadaydu itusto baan ka hadlaa. Gabadha waaye sababta isoo gelisa, because inagu waxaynu nahay, haddaynu gabdho nahay, aad baynu daciif u nahay. Aad baad u malaysaa inaynu daciif u nahay. Kalsoonida barnaamijkayga, kalsoonida waa muhiim. Sababtaan u keena waa aad bay gabdhuhu kalsoonida uga dhiman yihiin. Ma joogi karo in kolba nin ina adeegsan. Markay laba nin isdagaalaya, innagaa laynagu dilaa, midba mid buu inoo soo kaxaystaa, midba gabar buu soo wataa, iyagu isma keen aadaan. Markay rabaan iyagu inay ismaagaan, gabar bay iska soo hormariyaan, gabadhaasaa ninkaa cayda, gabadha kalaa haddana midkan soo cayda, gabdhahaasaa wiilashaas kala saboodgareeya oo u noqda afhayeenka u noqda. Haddii la rabo nin in la xumeeyo, gabar baa lagu xumeeyaa. Waxa weeye taas waxay tusaysaa karaamo xumay inaga inagu ridaysaa. Waxay ina tusaysaa ragganu marka ay hadlayaan ee ay adeegsadaan in gabadhu ay tahay gabar miskiina, inay miskiin daciifa, miskiina waxba ogeyn, dumar waa gabar, waa miskiin, waxa weeye waa cawro bay dhahaan. Sababta keentay waa midan oo kale, because gabadhaanu waa qalad inay wiil ay wiilkii ay wada joogeen. Shiine Culey waxba ma soo dhex marin. Hadda wixii dhex mari doona iyo waxyaabahan wixii ka damayn doona, Allahu aclam, annagu qalbigooda kuma jiro, laakiin wax soo dhex maray ma laha. Laakiin nin baa wax soo dhex mareen. CK iyada nolol bay soo wadaageen, ninkeedii wa sariir bay wada seexdeen, nolol bay wadaageen, way isjeclaayeen. Si kastaba ha ku kala tagaan, wax kastaba ha kala dhex maraan, wax kastaba ha kala haysu qabaan, laakiin iyadu meel CK qof dhaawac u geysanaya uu joogo ama qof dhaawac u geysanaya, CK inay ka mid noqoto ama ka qayb qaadato, anigu waxaan u arkaa qalad baan u arkaa, waana ku dhaliilayaa gabadha. Aad iyo aad baan ku dhaliilaya. Haddaad igu jeclaan lahayd iyo haddaad igu nici lahayd iyo haddaad ku caytami lahayd, aday ku taalla. Anigu Ilaahay baan ka baqaa, garta Ilaahay baa iska leh.
Gabadhanu iyada nafkeeda hadda waxay aaminsan tahay inuu u samaynayo ninka la dhaho muxuu ahaa Shiino Coley, inuu wanaag u sameeyo. Wallaahi oo bilaahi, wanaag inuu kuu samayn dhulku kula galay, because Shiino Coley wuxuu ku tusay inaad tahay wax daciif ah. Wuxuu ku tusay inaad tahay gabar ninka ay nolol soo wada wadaagaan wixii la rabo loogu adeegsan karo. Hadday raggu kaa gabanayo, anigu kaama gabanayo, runtaan kuu sheegaya. Gabdhow, idinkana waaye waxa dhulka isdhiga, waxa isku ciyaara. Gabadhaanu YouTube ha furato, ha kala kacsato, waxa raadiso, xor bay u tahay. Laakiin in ay nin ay wiilkii ay nolosha wadaageen, sariirta wada seexdeen, marada isu furteen, inay nin ay col yihiin oy og tahay waxay ismariyeen, oo ay og tahay haddii maanta ay wax uu ku sameeyo inay wiilka dhaawac garaynayso. Ya waa dhalinyaro. Qofku adigoo dumara maxaad u masayrtaa? Inagoo dumara maxaynu uga masayraa ninku inuu naag raaco? Because damiirkaa diidaya. Isaguna nin waay. Gabadhii oo weliba ayan kala tegin, hadday caadi u kala tegi lahaayeen oo aanay labadoodu isku dhici lahayn, ooy markaas iyadu ninkan la xiriiri lahayd, yes, waxaa la dhihi lahaa dee gabadha way kala tageen, ka dambena waxa weye wuu soo xurmeeyey. Laakiin labadooda waxbaa dhex maray, colaad baa dhex martay. Inay marka u hiiliso, inay maanta oo isaga garab istaagto, inay maanta isaga ka garab istaagto oo isaga uu noqdo midka ay ku garaacdo, ya usha ay ku garaacdo isaga uu noqdo oo dhaawac u geysato wiilkii. Horta iyadu sharafti ka dilay, because iyadu wuxuu tusayaa nin dambe inuu hawaysanin, wiil dambe inuu isku hadlaynin. Hadduu isagu guursadana waa nasiib, laakiin nin dambe inuu isku hadlaynin, nin walbana u tuso berre hadday kala tagaan ama ay isku dhacaan inay ninka ay colka yihiin ay garab istaagayso. Taas waa anigu waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Gabadhana waa ku dhaliilaya. Gabadhahana waxaan leeyahay, iyadana waxaan leeyahay, arrintaas ka digtoonow. Arrintaa hadda waaba gasho, ka digtoonow ma ah, laakiin hadda ka dambe sumcadaada iyo karaamadaada, walaalay macaaney, maxay ahaytoy, ha ku soo bixin oo yaan lagugu baranin waxaan kuu fiicnayn, waxaan kuu fiicnayn ya yaan lagugu baranin baan ku leeyahay. Oo maaragta wax wanaagsan ummadda ha kugu barato, wax wanaagsan ya ummadda ha kugu barataan leeyahay. Taas horta gabadhaan leeyahay. Shiino Coley waxaan leeyahay, Shiinow, raggu waa isku dhacaa, raggu waa isdagaalaa, laakiin qofka waxaa jira wuxuu xeeriyo. Damiir baa jira reeba, damiir baa jira ilaaliya. Nafsiguna waa cajiib. Gabar aad isqabateen oo aad kala tagteen, berri in ay iyada lagu adeegsado waxay kugu tahay dhaawac bay kugu tahay. Sababta gabadhaas wax badan bay kaa ogtahay, wax badan oo aan lagaa heli karin bay kaa gudbin kartaa, wax badanoo dadka cadowga aad tihiin hadday adeegsadaan ay kaa hayso bay banaanka keeni kartaa. Naagtu ninkeeda waa sirtiisi, waa sanduuqeedi. Ninkuna naagta waa sanduuqeedi. Gabadha marka aad kala tagteen, haddii qofka cadowga ku uu gacanta ku dhigo, wax badan oo aadan laga ogaan karaa jirta oo gabadhaas ilaa gabadha marba haddiiba awood loogu yeesho in ninkeedii hore lagu garaaco, wax walba oo dhex maray ama wax walboo gaaray waa laga heli karaa. Haddaba anigu information haya, waxaan laga keenay kolley meelahaasa laga keenay, ma garatay? Marka taas waa nasiib daran kuu leeyahay, Shiinow. Arrintan aad samaysay wax fiican maa. Wiilkaa walaalkaa waa isqabateen. Gabadhan haddaad YouTube furayso, haddaad soo dhaweynayso, habkan aad u flowerka iyo maaragtay romantigada iyo maaragtay jacayl jacaylka iyo aad ka dhigayso inaad adigu ninka naagta kala baxday bay u egtahay, inaad gabadhan adigu la baxday oo gurigan adigu dumisay bay u ekaanaysaa. Haddii hadda ka dambe hama kaa gasho oo aad guursatana waa kuu sumacdo xumo. Haddii aad maaragtay aadan guursana, weli karaamadaada waxbay u dhimaysaa, because waxay tusaysaa guriga inaad dumiskiisa ka qayb qaadato. Guri la dumiyana dhibkiisuu leeyahay, dhibkiisa ayuu leeyahay. Kartuna Ilaahay bay taqaanaa. Wiilkaasna waa wiil yar, waa guurka u horreeyey, waa guuraan u nagaanin, waa guuraan xataa sanad u gaarin. Qofka bini aadankaana guurka markuu ciyow ka burburo dhaawac bilows buu leeyahay, gabar iyo wiil wuxuu doona ha noqdee. Guurku markuu sanad kuu gaaro ama sanado gaaro, xoogaa waxbaad waa la ilaawaa, laakiin arooskaagiyo cusub markuu gurigaagu dumo, ya dhaawaciisuu leeyahay. Isagoo dhaawacaas gabadha dhibka ay ku kala tageen xagga iga dhig, iyaga iyo ilaahooda is og, laakiin dhaawaca arooskaaga haddaad aroosto oo wax badanna lagu dhifayteynaya, arka meelo badan looga dhigayo u lagu garaaco 6 bilood le, ya waxa weye waa dhaawac. Qofka bini aadamkaana dhibka ku dhaca looguma farxo, lamana gaarsiiyo. Inaad adigu haddana maaragtay sidan u samayso, anigu waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Flowerrawalkan iyo Loofloofkan iyo romantic romantican waxay ka markhaanti kacaysaa gurigaas CK dumiskiisa inaad qayb ka ahayd. Farmeeshino badan iyo qoraallo badan iyo codad aan hayana way tusinayaan. Been lagaa soo sameeye noqota iyo run noqota, laakiin anigu ceebaha dadka ma soo bandhigo oo codadkaas iyo sawir waxaas aan hayo inaan banaanka usoo bixiyo marna lagama yaaba. Waana sababta dadku wax badan wallaahi idi yeerta, kuwo badan aan la ogeyn oo la iisoo diraa jira. Waa waxa ay igu soo diraan dadku, because anigu ma jecli, laakiin waa ka hadlaa barnaamijka, waan ka hadlaa, waa soo qaataa. Marka taas horta wiilkaasaan leeyahay, Shiinow, wax badan baad ku dhex jirtaa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, haddaad walaalo wax maqlayso, ilmaad leedahay, adiga naftaada akhriyo adduun rabta, sidan looma qurux badnaanayo adduunka, sidan looma joogaayo, sidan looma kaakaabaynayo, baabuur kacsan iyo lama wadanayo, maalin walba YouTube-ka kuuma shidnaanayo. Boqolaal baa intay malyaneer noqdeen oo cirka gaareen dhulka galay. Dadku sidan kuuma daba soconayaan. Maalin baa imaan karta aad saxada soo taabato. Marka wax reebo, wax soo reebo oo bini aadanka wax ku reebo. Maxay ahayd, lafta hilibka ha ka dhamaynin. Waa tale aan kuusoo gudbinayo. Anigu wax aan qof kasta sida ay tahan usha ugu dhiftaa mana waa waxaan kuusoo gudbinayo. Maxaa kuusoo haray gabadha? Gabadha waxaan leeyahay horta, Shiina, haddaad umalaynayso YouTube wuu kuu furay, Instagram wuu kuu furay, laakiin waxaas uu kuu sameeyey dhaawac ka weyn buu kuu geystay. Bal dhaawaca uu kuu geystay dib u fiiri baan kuleeyahay. Hadda ka dambena mustaqbalkaaga mid dhaawac u geysan doona, wax badan kuu geystay buu u geystay. Wallahi in waxba inuu kuu tarin wuxuu kuu geysta maogay. Anigu taasaan aaminsana. Dadkuna waxa weeye waa ilku garaadle, wayna muuqataa. Marka intaas adiga kaaga baxaya, laakiin waxaan kuleeyahay gabaray, bal hadda ka dambe dib isu fiiri. Qaladka qofku wuu galaa, laakiin waxaa ugu xun qofka qaladkiisa ansixin. Qaladkaaga sax, dib isu fiiri. Ha noqonin macawistaadii, maradaadii, kastumadaadii kugu jirtay qof maaragtay inta laga furo kolba la fiiriyo, ha noqonin baan kuleeyahay. Intaasaan kaaga haraya. Maxaan usoo noqonayaa CK? CK waxaan leeyahay horta adduunka wax walba way dhacaan, wax walba CKO adduunka way dhacaan. Waxaan Ilaahay wejigiisa hayna waa la arkaa inta adduunka la taagan yahay. Waa xanuun badan tahay gabadhaadii gurigaagii horta 6 bilood kaaga burburay. Way xanuun badan tahay oo aad waqti gelisay, qarash gelisay, hawl gelisay, laga yaabo jacayl inaad isu qabteen gabadhaa oo aad jeclayd, haddana uu kaa dumay. Way xanuun badan tahay, waa la ogyahay. Sida aad adigu u isu ilaalisay way qurux badanta, waa kugu ammaanaya. Dhaawaca maantay nin aad ishayseen ood isqabsateen maantay uu kuu geysanayo waa dareemi karaa, because anigu gabar baanahay, waan masayraa, ma jecle anigaba ninkayga iska daag nin ifuray iyo nin maaragtay iqaba in gabar uu saas u bahalkeeyo oo iila hormaro, way dhaawacaysaa, waan dhibsana. Xataa haddaan kala tagno, arko aroos qurux badan iyo meel qurux badan iyo aniga wuxuu ii samayn jirin oo gabar u samaynayo iyo markaas way itaabanaysaa. Qof kastana damiirkaas oo kale u leeyahay. Marka waxaan ku leeyahay horta wax walba waa laga soo kawdaa. Arrintaasna waxaan ku leeyahay u qaado wax maaragtay waayo aragnimo aad ka hesho, ha noqoto waxaa waayo aragnimo ka hesho. Midda kale, waxaa isoo gaartay, run iyo been waxay tahay adaa og, laakiin waxaa isoo gaartay in aad gabadha ku kala tagteen, miidiyaha ma gelaysid iyo waa gelaya. Hadday arrintaasu sida aan u hayo ay tahay oo farmeeshinadu iigu soo gaareen ay tahay, ilaa adiga xaqiiqda oga, aniga war la ii keenayo been abuur noqon karaan hayaaye, hadday sida la sheegaya ay arrintu tahay oo gabadha miidiyaha aad ku kala tagteen oo gurigaaga miidiyaha ku dumisay, qaladka adaa iskale, because markii hore baad gabadhaada soo gelaysa miidiya. Mar haddaad miidiya soo dhigtay, waxay ahayd sida wiilasha kale ee youtuberayda ay garabkooda u fariistaan inaad garabkeeda usoo fadhiisato, inaad un u sheegto inay is asturto bes, oo iyadoo asturan oo sharaf badan oo asturan ay kaa garab muuqato meel kasta oo ay ku raacaysana, iyadoo asturan oo gabar iyo ninkeedii oo isjecel oo isla socda ah aad u wada tagtaan, sida dad badan oo aan arkay oo youtuber ah oo miidiyaha ku jira oo fanaaniinihii ay sameeyaan. Laakiin adoo intaad soo dhigtay inaad haddana dadki markay ku dheheen, "War xaaskaaga maxaad dhihi jirtay ma soo dhigaye, maxaad usoo dhigtay?" inaad markaa gurigaaga u dumiso, ka bax, haddii kale waa ku kala tegaynaa. Waxaan ku leeyahay adiga naftaada waxaa kaa muuqata inaadan ahayn qof xasiloon iyo qof guri dhaqan kara, because qofku marka horeeto haddii arrintu aad xakameyn weydo, sidii kaloo xal aad ugu heli karto Oo gurigaaguna kusii socon karo oo noloshaada ku hagaagi karto baa la sameeyaa. Taasay ahayd inaad samayso oo arrintaas aad u aragto arrin marka horeeto banaanka kaaga baxday, aadan ku faraxsanayn. Laakiin hadda waxaa la see xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Hadda maadaama gurigaaga ku dumaayo, gabadhaadina ay miidiyaha rabto, ilaa waxaa muuqata xaaskaaga warkaanu inuu sax yahay aan hayno, oo ah in ay gabadhaada aad ku kala tagteen, miidiyaha ka bax iyo kama baxaayo, waa kula meeshaad martaan kula maraya, YouTube-kan kula dubana, way kaaga saxan tahay. Sababta mar hadday soo gashay inaad si kale dhahday ahayd, aad dhahdo okay, meelo soo gelaha, waa ku jeclaha, sidii aad ugu laafiyoonayso ugu laafiyooto iyadoo qurux badan, laakiin aad shuruud iyadana uga dhigto inayan xataa madaxeeda qaawin, iyadoo madax qaawan xataa inay soo geli karin, iyadoo asturan ay soo gasho. Markaas hadday kaa diido haa, laakiin inaad dhahdo maya, dadkii baa waxay dhaheen maxaad midiya xaaskaaga usoo dhigtay, sidaa darteed waa kaa saaraya, taas waxay noqonaysaa inaad tahay nin dadka u nugul, dadkaad u nuglaatay. Taasaana keenta gurigaaga inay dumiso, maantana lagugu jeesjeeso, cadowgaagana ay maaragtay ul lagugu garaaco ay ka dhigtaan. Marka waxaan kuleeyahay adiguna hadda ka dambe ka fiirso arrintaa, hadda ka dambe ka fiirso. Gabadha markaad shukaansanayso waa inay kugu ogolaato, waa inaad ku soo heshiisaan. Aniga haddaan ku guursado, meherkeenna ya xataa lama dhigaayo. Haddii la dhigana oo sawirkeenna iyo meherkeena iyo inagoo nikaaxeena la geliyana, ilama soo istaagaysid, medium ma soo gelaysid. Marka horood shukaansanayso u sheeg, mar dambe tan way kugu dhacday yayan kugu dhicin, tan wayba kugu dhacdee yayan kugu dhicin, ama ha kugu raacdo ama kaaga tagto, waxyaabaha kaleeto xagga iska dhig. Laakiin marka hore gabadha aad shukaansanayso waa in gabar ogol inayan miidiyaha soo gelin oo ayan kaa soo ag fadhiisan, oodan ku laafiyoonin, oodan la qoslin, oo sabareyd ka ah halkaa inaad ka dhigto. Haddii kale waa in aad shuruudo leedahay. Taasna waxa weeye adigu qaladkaas halkaasaad ka leedahay. Marka arrintan intaasaan kusoo koobaya. Anigu Shiine Culey waa dhaliilaya, gabadha waa dhaliilaya, sii kayna meel aan ka dhaliilayaa jirta. Waxaan ka dhaliilayaa inuu gurigiisa ku dumiyo miidiyaha ka baxyo kama baxayo. Waa sida naloo sheegay, Allahu aclam, ilaahu markhaanti kama, laakiin formationada wararka naloo keenay baasaa sheegaya. Haddana taasaa muuqata, because gabadha waxaa ka muuqata inay miidiya aada u xiiseynaysay, inayba ahayd waxa ay kuu guursatay inay kugu aanto, kula dalxiisto, maaragta ku garab fadhiisato, miidiyaha ay rabtay, adiguna aad ka horjoogsatay. Formationku markii intaa waa baarayay, laakiin hadda wuu isa soo taray. Tanaana caddaynaysa inay TikTok furato, ee Instagram furato, haddana YouTube furato, weliba ay garab ka raadiso dad aad ishayseen. Taasaa caddaynaysa. Waxay ahayd adigu inaad ku faanto, adigu inuu gurigaaga kuu qurux badnaado, gabadhaadu ku ag fadhiisato. Ceebna maaha. Boqolaal baa youtubero iyo Facebook rey ah oo rag gabdhahooda ku faana. Gabadhaadoo asturan hadday ku garab istaagto, wax ka qurux badan ma leh. Labadiinuna aad media ku jirtaan. Waxaa akhlaaq xumada iyo edabdarada iyo saqajaannimada kaloo lala yimaado iyo waxaasaa xun, laakiin sida kale ma xuma. Marka waa ini salaamayaa. Bal sidaad u aragto arrintaas, aniga saasaan u arkay. Haddaan qaldanahay, commentiga igu soo qor. Nadiif Qaranay, sidaad wax u analyse garaysay ama sida aad wax u cabirtay waa qalad, isoo dhaha walaalayaalow, please. Hadday qalad ku jiro, hadday saxan tahay, commentiga igula soo wadaaga. Iyaga nafkooda sida aan u sheegay hadday sax tahay iyo hadday qalad tahay, commentiga igula soo wadaaga si aan meelaha qaladku ku jiro isaga saxo. Waadna mahadsantihiin, waana idin salaamaya. Barnaamijkana ugu roonaada dee liketa iyo shareka iyo commentiga iyo subscribe-ka ugu roonaada in leeyahay. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baa in leeyahay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, aad iyo aad baana idin salaamaya. Soo dhawaada in leeyahay, waadna mahadsan.